Waddankan waa la soconaa, waa waddan federaal ah, ay tahay awoodaha dowladdu qaarna ay dowladda federaalka iska leedahay, qaarna ay leedahay in ay xubnaha ka ahay dowladda federaalka. Marka waxaan qabay meel kala soo jeedinayo su'aal aan u qabay, ii sheeg, wasaaradda, taladaas oo ah xilligan waxaan ku jira xilli nidaamka federaalka aan weli adkaysan, xuduudyadii goboleedyada xuduudada ay leeyihiin iyo meelihii sidii guddiga weli aan saarin oo weli process uu ku jiro. Marka waxaan isweydiinayay xilligan xaaladda sidaas ay tahay, shidaal laga soo saaray, isqabqabsi noo ay ka imaan doona, dowlad goboleed isku qabsan doonaan xuduudda laga soo saaray iyo deegaanada, arrintaas caqabadda ay keeni doonto in aada looga fiirsado. Keliya sharciga waa muhiim in la keeno, laakiin haddana wixii ka dhalan doono oo bulshada ummadda dhibaato u keenaya in laga feejignaado iyada nafteeda muhiim bay, aad bay muhiim. Marka waxaan isweydiinaya arrintaas iyadoonan caddayn arrinta xuduudda iyo ay dowlad goboleedyadu ay kala leeyihiin iyo shuruucdii lahaa oo halis noocay ku keeni doontaa, taas baan lahaa isweydiinayay. Iyo sidoo kale sharcigan waxaa ku qoran inta ugu badan, waan la soconaa oo dabcan waxaan rajaynayaa, weydiinaya in shuruuc kale oo faahfaahinaysa ay jiraan nidaamka khayraad ee waddanka ka jira, sababtoo ah kuma cadda meeshan hal meel baa loogu xusay meel ay dowlad goboleedyadu ay ku jiraan. Halkaas qodobna waa qodobka 24aad. Waxaan lahay dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose waa inay u hoggaansamaan canshuur dhaafka la sameeyo shirkadda. Marka amar baa lagu siinayaa keliya, laakiin meelna kama muuqato, dowlad goboleedka lagama soo xusin inay sharcigan maadaama meeshu ka shaq ay tahay dowlad goboleed lala tegi doono, de sharcigiina aan qeexaynin. Waxaa jirta aan rajaynaya in shuruuc kale oo faahfaahinaysa arrintan awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga sida ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay kala yihiin. Arrintaas marka jawaabteeda iyo bulshada Soomaaliyeed in loo faahfaahiyo inay aada muhiim u tahay aan u qabaa, wasaaraddu ay faahfaahiso si aanan de dadku waxaa la isweydiin karaa haddii sharcigii la soo saaray aanan ku xusnayn intay ku faahfaahsan tahay, taas muhiim waaye. Sidoo kale waxaanan ku xusnayn meelaha khayraadkan laga soo saari doono shidaalka ama macdanta, dadka deegaanadaas maxay ka faa'iidi doonaan iyaga naftooda, kuma cadda sharciga oo kumana xusna shaqaalaysiintii iyo ilaan impact ay leeyihiin environment ahaan iyo waxaan la soo saaraya environment iyo impact ay ku leeyihiin. Marka kuma qorna kumana faahfaahsan iyada nafteeda in ay waxay ka faa'iidi doonaan iyo dhibaatada ka timaad iyo sidoo kale ii sheeg adi sida loo maarayn doono. Marka arrintaas iyadana in la sharxaan jeclaan lahaa oo la caddeeyo oo ay dadka Soomaaliyeedna siday uga faa'iidi karaan, especially dadka deegaanada laga soo saara iyo dowlad goboleedkii iyo deegaankii laga soo saara. Faahfaahintaasna ii sheeg waan rabnay in la soo saara. Ugu dambeynna taasaan ku soo celinaya, waxaan leeyahay shuruucda dowladda ay soo saarayso, waddanku waa federaal, waxaan halkan u joogna deegaanan kala matelaynaa oo degmooyin iyo deegaan doorashooyin aan ka kala soconaa. Marka shuruucdu waa inay ku caddaataa sida ay ii sheeg adi u saameynaysa. Shuruuc ku salaysan nidaamka federaalka waa inuu noqdaa isla sharciga la soo saaray. Laakiin sharcigii hadday wasaaraddu soo diyaarsatay oonan Xamar dhaafsiisanayn ha la caddeeyo. Hadduu Xamar dhaafsiisan yahay oo dee Xamar naftiisa ii sheeg adi sharciga waa inay ku caddaataa nidaamka federaalka la soo saaray. Marka wasaaraduhu guud ahaan waan aragnaa shuruucda la soo maantood waa shuruuc ku salaysan keliya wasaaradda, aanan dabcan lagala samayn la tashi badan wasaaradaha kale oo heer goboleed aanan ku xusnayn. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in xukuumaddu ay ka feeji nidaamka waddanka waa federaal, waxa la soo saaray waa inay wax federaal ay noqdaan. Marka aad baad u mahadsantihiin, labadaas su'aalood baan rabaa insha Allah in la sii faahfaahiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.